Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaysiisaan ku hadlayno, Allahaasoo awala aqara maarka bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa udigaysaa, yaa ka digaysaa, shal yaa la hadlaysa, caaw yaa la hadlaysaa. Anaa leeya cudur daar hurdaa ila tagtay. Waa guddoomiya calaa kulli xaal ururka Erer Samaale. Hurdaa ila tagtay, haddaan ka soo kacay waa ii jeedaan xaalkayga. Xoogaa bariis meel ku qalalaan inta soo cunaan hore ka soo orday. Waa guddoomiyihii Erer Samaale shirka caawa ku jiray. Haddii Ilaahay ku runya aninkay naga dhaaf waayey, yaa Daarood baalkii soo kacay. Haddaanan Ilaahay ku runya aanan Iswiidan gelin beena idin sheegnay. Ururka Erer Samaale iska dhaafe, haddii Ilaahay ku run yahay jaaliyadda adduunka haddaanan gelin, maalin kasta qole isbahaysanayso dhagax wadata, farqaha dhagax uga buuxan, qabta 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 qabta, wax walba sheeganaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa horta Somaliland hajabinaha. Laa ilaaha illa Allah. Ana hurdaaya oo iska hurdaaya, waxba ogeyn, hurdaaya la tagta, nin wax og maahi. Haddii Ilaahay ku halka gaalayo hurdadu way cuntee, hoy maxay seexshay caawa. Hadda waxaa la rabaa inaan shirkaas ka qayb galo. Waxaa ka rabtaa nin Yurub joogo iska xamaasha marqof inta ka daalo oo afaf u dhacaya. Sidaa awgeed waa guddoomiyaha calaa kulli xaal ee Irir Samaale, kaasoo hurdada ka soo kacay mugdhow oo waxooda Ilaahay kuriya. Awowa soo wacay, awow madhow kac, waa ay xusteen. Ha jabinina, isla jira, magaciin ha jiro. Haddii Ilaahay kuriya, Etoobiya waa ku xaqiran tihiin, Kenya waa ku xaqiran tihiin, intaa haysateen xaalku caadi maaha. Maandhaynu iisoo duceeye, waagi weliweyna duceeye ugu dambeysay. Horta birri digaagan qala, haddii Ilaahay yidhahdo. Xoolo kale ma haya meeshan Yurub la yidhaha, xoolo kale ma haya. Shimbir soo qabtaya iyo malay qoorta ka gooyayaaba. Berri waa inaan xus dhigaa, horta xusaan berri dhigaa la yidhahda. Haddii Ilaahay ku ururkii baalkii Irir Samaale, Ilaahow awoowo jannadii ku gee. Hurdada haddaa iga soo kicisay, cimaamadeeda waa aragtan. Hadda caawa xaalkayga caadi maaha aniga dhan. Haddii Ilaahay ku rumeeyo waa iska urur Irir Samaalan ahay. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego: qofka aan tabtan u dhaqmin kama nabadgelayo tolkay reer Daarood. Maxaa yeelay subax walba jawaan waxay wataan dhagxaan iyo qodxaana. Waa inaad adna jawaan iyo dhagxaan qodxaa diyaarsataa. Ha, haddii Ilaahay ku roon yahay, Maraykanku isbahaysiyu wadaa saacad kasta, Ruushkuna isbahaysiyu gooba hadda, Shiinaha iyo haddii Ilaahay ku roon Bulgaariya xagga kasoo qabo, haddii kasboodi kale ninkii la dhihi Belarusiya ma dhaafayo. Haddii Ilaahay kasaqastaan qashay oo mutacaaw dhan heesa Ruushka. Sidaa awgeed warnimayo adduunkan isbahaysi waaye. Dahar Calisow caawa waa fiican yahay, lama dhawaa karo. Laa ilaaha illa Dahar Calisow caawa isla soconnaa. Kolle meelaan ku kala harnaba cabaar waa isdaba soconaynaa, laakiin meelaan un ku kala harayna saan u maleeyo nin maaqa waxaa tahay. Laakiin caawa Dahar Calisow iyo saaxiibkay Maxamed Cigal Lahooley, Maxamed Cigal Lahooley, Maxamed Cigal Lahooley, reewalaweyn islahayn originaal do oo ninkaa saaxiibkay, haddii Ilaahay ku roon yahay waa taageersanahay. Daahir Calisow mahaasu caawa ii saaran yahay, waa taageersanahay, agtiisa lagama bixi karo. Gul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Haddii Ilaahay ku roon caawa waa i anfacay Daahir Calisow, waa i anfacay Daahir Calisow, waa i anfacay Daahir Calisow. Waxaan ku nacay, waxaan isiri balaayadaa niyo amuu Mariixaan meel fadhiya. Hadda kore waxaa la yidhi niman Saleebaana jabhad noqday xoogaa, marka kuwaas xoogaa qola sacday is soo laayeen, marka xoogaa sacday difaac uga jireen. Markaasaa waxaa la yidhi soo bax, weeraraan qaadaynaa. Asay dheen yaa ama Sacad meel fadhiya nagu boonkaaseen baalkii, ama Sacad meel fadhiya shilmaraha noo dhigaan. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Daahir Calasow waxaan is yidhi asoo mid Mariixaan la ordahan arkay oo erbeerka la tagay, asaan iri balaayo kula tagtay niyo awow ninkaan col meel fadhiya idinla galaa, yor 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 tuuga qabta, saasaan idhi. Haddana haddii Ilaahay gurreeya maradiis waa soo tuuray. Daahiro cimaamadaada waa soo tuuray, caawo liskuma haysto. Ha, haddii Ilaahay gurreeya maxuu yidhi qaantoor duco ma tagle aday ku taalla. Haddaad dacweysidna waxbaan igama gelin, laakiin caawa waad ducaysan tahay. Mandhiskow guddoomiyaha Erer Soomaalina qaado, waanu kugu taageeraynaa, laakiin hanaga soo horjeesan. Adoo gaarigas hore u wadaa lagaa rabaa, aniga hay soo fiirin gaariga saa u wadid aad reefis geliya qiiq asad marshada iyo farsoonaba goyne. Laakiin caawa Daahir Cali Sow cimaamadaada waa banaanka, waa soo gamay, hore u soco, haysnugin. Haddii Ilaahay korniy iibka sugo. Maxamed Cigalle Hooley, wiilka Maxamed Camal Maxamuud Hiraab, guddoomiyaha beesha Hawiye iyo Habargidir iyo Abduble, asna halkaan ka salaamaya. Maxamed Cigalle Hooley saaxiibkii, adigana meel marar badan dhagxaan isku tuurnay. Haddii Ilaahay korneeya gobgobo dhashaa tahay, nin wax fahmaaha tahay, nin usoo joogaa tahay, hooyadaa aad tali jirtay, adigaa tali jiray, aabbaha aad tali jiray. Walaweyn markii la joogan waa xasuustaa Erer Soomaali inaan ducadeeda dhigano. Hooyadii waa taqaanaa Khadiijo inay dhigtay badarkii. Waxaan rabaa marka.
Waa daahay talow hallee cudur daaro. Cimaamadeeda waa aragtaan hadda si iga taallo. Irir Samaale haddaan nahay, Ilaahow Rabbiyow, Irir Samaale annakoo ah waxaan ishaynaa, Daaroodaan ishaynahay. Ilaahow muggaan isqabanno, aan legdin dhulka la dhignaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Laascaano iyo Muuse Biixi hadday isqabtaan, Muuse Biixi oo guulaystaa. Warku waa inuu saa u caddaadaa, mogta munaafaqad lama rabo. Waxaad ogeydeen Isaaqow, iyadoo magaalada Muqdisho gabdha Isaaqa oo 18-ka May dhiganaya Xijaar oo dhulka ku jiiday, Farmaajona uu ka daba sabcinayay, qaarkiina Hargeysa naga soo caayayay. Ardee qadaad weyney, war qadaad weynta waxaa la yidhaha kuwa jareerta la yidhaha. Annaku waa qadaad dhuuban nahay, rays magaartana waa leenahay, originaal de oolaan nahay. Haddii Ilaahay kore Erer Samaalaa wadan nahay. Haa walaalayaal, qadaadkaas aa sheegaysaan annaka shuqul kumani. Qadaadka waa qadaad dhuuban nahay annaku. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego hadal xumada iyo xaafadda jiirka goofta ku weyn hadallada noo soo dhiibi jirteen iyo balaayo bahay Xamar aad naga daayay. Weligan waa idin hiili jirnay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, maqaayaddaas waa maqaayad fiican. Haddii Ilaahay ku taladaasna waa la qaatay, hawshuna waa guul, wax badan inkama hadlaysna. Horta dhagax ninkii karinaya waa inuu Hawiye ku karsadaa, ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay berakarsanayna waa inuu Hawiye ku karsadaa. Sidaa awgeed intii walaalaheen Daarood ayagoona karinaya ay meesha inka qabsan lahaayeen, meeshana aan kaga sabcinaynaa. Hawiyena midaan leeyahay, warkayga mise saarna, anugu munaafaqad ma aqaano, warka waa inaad dhaha taqaanaa. Walaalayaal, 60 xildhibaan iyo dhowr iyo toban senatar, 75 xildhibaan oo Dir ah oo aan Hawiye madaxweyne ku haysan, iyo 70 xildhibaan oo Daarooda oo 70 madaxweyne rabta oo dhulkana la jare. Ilma adeeryaalow, isma siisan karno. Mar hore, marka hore waa walaalaheen Irir Samaale. Marka labaad Isaaq iyo Dir madaxweyne kugu qabsan maayaan. Marka saddexaad codka waana siinayaa. Marka afraad haddii Ilaahay ku roon yahay, nin hilib nin cunaa, nin hilib cunaa ma qaato. Daaroodku hilib cun waaye. Annaka Hawiyaan hadda inaan hilibka baranaan rabnaa. Nimankan haddii Ilaahay ku roon Daaroodka aho, mid walbaa madaxweyneu rabaa. Kulligood saaka Xamse ma ogola. Sidaa awgeed nimankan waa way hilib kuma heshiiyaan, haddii dulmina kuma kala tagaan. Annaka waxaana laka rabaa inaan ducaysano: Ilaahu Daarood roob sii, oo Puntland caana ka sii, oo haddii Ilaahay gurro Dhulbahante meesha la dhihi jira Laascaanaha laftiga dahab uga soo saar, oo meeluu joogaba ku barakee. Annaka Hawiyaana waxaan leenahay iyo Irir Samaale iyo haddii Ilaahay gari garaheenna iyo haddii Ilaahay gurro wixii naasna waxaan leenahay: Ilaahu ninna ma dulminee, digirta ay noo baxdo, meel aan joognaba aan ku nabad galno, danteenna aan aqoonsanno. Haddii Ilaahay kuroy awoodayadii baan garanay, dad is aaminaa noqonay, isku urursan baan noqonay, isbaan noqonay, isku ursan baan noqonay, isku jeedaan noqonay. Intuba waa inta Cabdiweli Gaaskii caloosha kuusanaa, mar Khayro soo afuufa, mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo afuufa, mar Sheekh Shariif soo afuufa, mar odayaal waxuu soo afuufa Hawiyo xaafadda fadhiya Muqdisho anakaas kale xaafadda Galmudug laga waa la ogow waay. Sidaa awgeed nimankaas maqaayadii noogu shideen, waa inaka anukuna maqaayad ku shidnaa. Haa, war ninkan Daaroodka waxuu rabaa, war Erer Samala caawa xusaa maxaa rabtaa? Ma jirteenow Erer Samala xusaa maxay rabtaa? Axmed Faarax mada Erer Samala xusaa maxay rabtaa? Wax aad rabtid lama arkay. Marka Daarood la xusaayo meeluu jooga lama yaqaana, gurigow ahay aan isku imaano. Hadda iraa xusahay iga qaldin baasha ambaashaale, iga leexo, iga leexo, ma jeerteeno.
Jamaalow, laakiin horta waxaan ku dhihi lahaa
Waxba hay dhihina, waxba hay dhihina, waxba hay dhihina, isoo habaar.
Waa noo midowday. Isdifaac baanu ku jiraa Soomaaliya marka.
Soomaali ma haydin adinka dee, adinka guriga aydin guri daar oodan magac ma.
Haddaan isdifaacna maxaa nagu diidaysaa? Waa isdifaacayna.
Abow, meesha lusakan kaaga noolaa waay, fiir maqaayad kaaga furi waaye, canjeela aan ku dubanayo, tug yo iga tag, hay gaadin. Aniga abeese meel fadhisa ma qaadi kara maalin kasta, ma jirteen. Macsalaamo, iga tag. Daaroodka xusta erarka erir baa noqonay. Wariga hor leexda baraf baraf ha idilay maaha banaanka oo beela calan qaadana, calanka Somalilandna ma hayo, calanka Somaliland. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, halkaa waxaan ka salaamayaa, weligay ma salaamin, Daahir Cabdulle Calasow, nin haddii Ilaahay kuroon yahay landheeraa oo beesha Hawiye ka dhashay, Habargiri Hiraaba, oo haddii Ilaahay kuroon yahay aan dhulkiisa loo dhawaa karin. Caawa Daahir oo cimaamadaada ma aqaan meel aan kasoo tuuray, qaran ah waa soo tuuray. Waxaan u soo tuuray anugu waxaan jecelahay mabda aan jecelahay iyo waxaan aqaan iyo inaan la habaabin haddii Ilaahay kuroon yahay. Sidoo kale waxaan jecelahay marka banooni koox banooni ay qabsatid inaad banooni kala qabsatid.
Weligaa banooni islaameed ha fiirsanin, Daahir Cali Suug, banooni islaameed ha fiirsanin. Haddii Daaro dhaafi maayaan dhibe, banooni markay dhigtaanba banooni kala dhigo. Hadday garoon xag ka furtaan, garoon kala furo. Hadday qoryo soo qaataan, sabanna soo qaado. Hadday ducaystaan, adiguna ducayso. Weliweyn saasay ahayd. Markay ducaystaan, anakuna waa ducaysan jirnay. Horta Daarood buuqay dhaafi waayeene, bahasha hana loo wado. Ilaahow Erer Samaalow ku barakee, oo Ilaahow Erer Samaalow cerarka inta aadid asoo maaragtay lagu gaari waaya, oo Ilaahow Erer Samaalow haddii Ilaahay ku roon yahay qoor sagaarada aad ku qabatid nimankii la dhihi jira Dhulbaante ay indhaha caddaadaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, warkaygu saasuu ku cadiyay. War Bashiir Maxamed kaana kow ah kanu madaarad kala asna. War Daaradu caawa ma iskaga dhaftaan? Halow, war maxay tabaalkan go'ay marka uu soo waco? Ma Erer Samaala asna mise waa muxuu ahaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan usoo galay saacaddan waxay tahay oon hadda se haddii Ilaahay kure usoo galay. Warnimayo dadkan waxay ahaayeen war aniga maliwala. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa Bashiir Maxamedow, waa ku waayey, waana soo qabsan weysi, laakiin aniga haddii hooyadeen xitaa ma ku dhacda, war inaka gacan galna. Hooyooyinkii maa la gaaray? Hooyooyinkii maa layska dhaafo? War annaka wax aragnay qanax telefonka wiska dama waxbaa ku dhegan, bal aan danson haddii Ilaahay kurree fiirso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan usoo galay habrihaa la iska caynaya. Haddii Ilaahay gurina hooyooyinkii, haddii Ilaahay wax Erer Samaali la yidhahdo ma jirto ee waa xisbi, xisbiga laftigiisaanba ku jirnaa. Daarood maa marka qabiila, jabarti maa marka qabiila, waa diini, diin kirishtaanay ahayd, qabiil miya? Annagaa bug isugu kaan aruurinaysaan, qabiil aad samayseen oo isku dardarteen anaga qabiil nooga dhigaysaan. Waa Samaali, magaca Soomaaliyeed waaye, waa ninka dalkan iska lahaa, waa originaali de oro. War haddii Ilaahay kuronya, waa haddii Ilaahay kuronya, waa ninkan caawa ducaysanaya. Waxaan jirin lagama xanaaqo. Waa noo macayseen, waa soo qaadanay, qabrigan kala soo baxna, caawa garabkan ku sidan adeero wowow Erer Samaalo, allow aad samaada ka soo degtaa, wowow Oror Samaalo. Haye, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho warkeenu saasuu ku dhan yahay. Haddii Ilaahay kuronya, Isaaqa buuqaa laga badiyey, agaha dhulka loogu dhuftay. Annaguna haddii Ilaahay kurooyay mug walba waa u gargaari jirnay. SNM annakaan la ahayn, Hargeysa waa la qabanay, waa ayakoo indha kuulkuulanoo jooga meeshii la dhihi jira Wajaale, waana iloobeen, jugaana gaartay, waa naga daba qayliyeen. Haddeertaana waxaan leenahay, haddii Ilaahay kuroon yahay, xaalka annaga waa aboosto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay kuroon ha warniyo bahalkii masaana haa aan fiirsho baalku xaguu ka gedisan yahay, xaguu ka gedisan yahay baalka? Aan fiirsho bal baalku wuxuu ka gedisan yahay ila meel kale uu ka gedisan yahay. Ha warniyo baalku xaguu ka gedisan yahay? Meeshuu ka gedisan yahay waa xagee? Qananax halkan ka fiiri, ha halkan ka fiiri qananax. Ha war xaguu ahaa Jamaal Nuur gee? Ha dhan Jamaal Nuur, war maxaa ku dhacay? Mise halkaan uu ahaa hadda? Ma Jamaal Nuur ayaa og? Ma aqaan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, bayjow iska noqday kud iyo kaar ku dil. Haddii Ilaahay ku roon yahay, halkan ku dhufo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Jamaal Nuur iswiiji dheh. Waa gartay oo Jamaal Nuur waaba saaran yahay, waxuu rabaa ku socodhe. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Jamaal Nuur waa saaran yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Bashiir Maxamedow, adigana waa ku salaamaya saaxib, mana ku hayo, laakiin nuxurka warkaan usoo galay wuxuu yahay, haddaan nahay Erer Samaale, caawa waa ducaysanay, awowgeenna waa ka ducaysanay, awow waa ducaysanay, xaalkanagu waa fiican yahay, hooyooyinkan waa xusaynaa. War Bashiirow, maxaa wadi? Ha haddaan Erer Samaalina meel fiican inoo maray xaalka naga. Marka hurdaan ila tag.
Irir Samaali weeye soo wacay. Horta waxaa hambalyeynayaa ummadda Irir Samaali.
Aad iyo aad oo kala irdhowday.
Kala irdhowday oo isku timid oo isgaratay oo waxa ka maqan ay garatay. Waxa weeye Cabdiweli Caligaas iyo Faarax Macalin iyo Taataabte qabyaaladda ay garan waayeen, annaku garan mayno, ma garat?
May, qabyaaladdu waa wax jiraba. Hadda fiiri, waa qabyaaladdu wax nagu samaysanba waaye.
Waa wax nagu samaysan. Marka waxa weeye
Fiiri, nin caddaan, nin madow hadday isfeleen, ninka madow waad la jirtaa. Gaal islaan hadday isfeleen, islaamkaa la jirtaa. Waa saas.
Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto, ummadda Irir Samaali ha noolaato. Meelaha sida xafladaha loo wado ha loo wado, ha la isku keeno ummadda. Calankeena kii Jabuuti iyo kii Somaliland iyo ka Soomaaliya, annaku calamadeena anna kaale Ilaahay baa na siiyey haddaa irirnahay.
Waa qaadanaynaa. Marka niyo intaasaa kugu soo wacay.
Thank you very much, thank you very much. Guuleyso haddii Ilaahay gurre ilmaadareelo awow Samaalow caawa waa hurday, isakay cafi, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waa kuu duceeyey, qabriga Allaha kuu nuuriyey. Waa awowgayaa la inkiraa asaa Jabarti, nin ariga qala oo diin aan haysan oo la takooray oo Sacuudiga jooga. Ana min Jabarti, uriiduka an aqtulaka neefan. Ana aniga carabisaan u aqaanay, sadaqa Allahu alcadiim. Ma doonaysaa in neef kuu qalo? Carabigan waa carabigii Erer Soomaali hadda uu ku hadli jiray maarata. Uriidu haye an aqtulaka haye neeful aryan waa aan qaato fi xaniyaha iyo mindhiciraha aan cunaha iyo maskaxda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho awalba madaxa waa kusii jira, madaxna waa idin ogolahay, laakiin meel kale haddii Ilaahay ku yaana isku habsaamin. Halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad haddii Ilaahay ku reeya Irir Samaale madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha labaad ee Irir Samaale, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha saddexaad ee Irir Samaale, ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi Xildiid Filfil, waa guddoomiyaha calaa kulli xaal oo shu'uuni alxayaa oo idin le. Caawa waa dabaaldegeeni, waa dabaaldegi, waa dabaaldegi. Caawa waa habeenka horta. Caawa taariikhdu waa taariikhda, bal aan fiirsho haddii Ilaahay ku ilaahu ma aqaan taariikhdu waa taariikhda, bal isheeg mobile kuma meeqa saac waa caawa? Haddii Ilaahay ku 17-ka March, waa 17-ka March, 18-ka May aa noo ballana. Ruushka iyo Griiga haddayse ka dhicin riwaayaddii, haddii Ilaahay ku runay qabya waxay tiri Ingiriis Maraykan haddaanan keenin, uu yiri ninkii markuu Maraykan dalbaday, haddaanan keenin military annaka noo keena, haddii COVID 21G haddaanan keenin 22 Land Cruiser ilmadow ah oo ilkuusan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa halkan cimaamadiisii waxaan soo gamay boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Calasow. Daahir Calasow, aniga weyn qalbi fiicanaan iska ahay, waana itaqaanaa, ciidan iyo calafna kaama rabo haddii Ilaahay kurinay, laakiin waxaan rabaa haddii Ilaahay gaarigan adoo hore u wada aad soo jeesay ha nacay, hore u soco. Haddii Ilaahay kuroon yahay waa dhaantaa, dad badanaa dhaantaa, haa, shar badanna waa leedahay, midhaan kheyr badanna waa leedahay, kheyrkaaga hadda kheyraan kaa arkaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii la dhihi jiray walaalaha Isaaqow, tashada oo saan kugula taliyay u tashada, oo haddii Ilaahay kuroon yahay Hawiye, haddii Ilaahay kuroon yahay waa ehelkiine, garab istaaga, oo haddii Ilaahay kuroon yahay garab istaaga Canfar, nimankii la dhihi jiray Ciise, oo garab istaaga Soomaalida kale oo dhiban, oo haddii Ilaahay kuroon yahay maamulka Soomaali Galbeed qaybteenna annaga Hawiye xagga noo leexiyay ilaa Baabili. Isku soo duuba warka, waxaan kusoo gabagabeynayaa waa hurdoodhay, waa hurdoodhay, aryaadha waa hurdoodhay, haddaanana soo kacay. Abkay Ereer Soomaalayow, hay igu aadeen ag Isaaq, abkay Irir Samaalayow, hay igu aadeen ag Isaaq, shiq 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 shiq. Wara Isaaqo, Isaaqo maxay dhihi jireen? Si u dheli jiray Isaaq horta? Hooya labay abaaligayayale hooya, waa idin dhammaatay. Salaalaa calaykum hooya lala. Maxaa idinka reebtaa daano intaas iga tabara gaalada deriskiisa maqlina urur Irir Samaali waa idin salaamay. Haddii Ilaahay gurre Daarood soo maaha, annaka iyo Daarood inta aakhire laga gaarayo waa noo orod, waa noo orod. Nin walba nin kale ha bursado, basbaas dabada ha la marsado, Daarood dabada basbaas soo marso, annaguna basbaasaa marsaynaa, istaagi mayno. Ninkii orod gaabiyay u taallaa. Nin walbaa dameerkiisa faraskiisa basbaas ha marsado. Calan dameer ku masawiray aniga iisoo qaaday, aniga kaale igu sir hal magaalo baalka igala dhig. Itoobiyana afka ciidda loo geliyey, guddoomiyaha baarlamaanka waa jujuub, xaalku waa isku dhuuq. Muuse Bixi Xildiid Filfilow, maamul goboleed dhis, maamulka dhis, oo haddii Ilaahay kuriyo dowladda dhammaystir. Dhammaan waa halkan ka salaamayaa qabanqaabayaalka oo Irir Samaale ee hawshaa dhammaystiray. Waalaha Jabartina waxaan leeyahay ariga iska hasha Sacuudigiina guulaysna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.